Abgaal Ismaan waa sii jeed weyn. Intaan isku maqan lahaaba waqti waddanka lagu kala tega, intaan sii maqanna ayaa waddanka lagu kala tegaaba.
Kooxdii argagixisada ee Shabaab ee soo weerartay saacado ka hor magaalada markaasi Masaajid Cali Guduud ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isla markiiba waxa ay baahiyeen sawiro iyo muuqaallo ciidankii dowladda iyo kuwii beesha Abgaal oo ay halkaasi ku laayeen, isla markaana ay ku afduubteen. Magaaladana gacanta kooxda argagixisada ayay ku jirtaa, waxaana xilliganna qudbaynaya ninka lagu magacaabo Yuusuf Kaba ku Tukada oo ah nin argagixisada ka tirsan kana soo jeeda beesha Abgaal. Miyaad la socotaa in Yuusuf Kaba ku Tukade uu kala furfuray ciidankii uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu maalmihii lasoo dhaafay kusoo daabulayay gobolka Shabeellaha Dhexe? Yaa ciidanka beesha Abgaal dhabarka ka toogtay? Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa. Sidoo kale, ceeb iyo dacar iyo qaanjeer ayaa wejiga ka saaran beelweynta Hawiye. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isaga baxsaday deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu ku sugnaa saacadihii lasoo dhaafay, waxuuna madaxweynaha ka degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona diyaarad khaas ah ay qaaday kadib markii uu madaxweynuhu arkay in gobolka Shabeellaha Dhexe uu qasan yahay. Waxaan dul istaagi doonaa argagixisada Shabaab oo u suura gashay in ay la wareegaan magaalada Masaajid Cali Guduud, sababta ka dambaysa la wareegidda masaajidkaasi iyo goobaha kale oo ay argagixisadu weli qorsheynayaan inay weeraro ku qaadaan oo aan bulshada uga sii degi doono, iyo markaasi xogo dheeraad ah oo arrimahaasi quseeya ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa, iyo beesha Abgaal oo ceeb weyn usoo hoyday beelweynta Hawiye iyo Daaroodkii oo maanta inagu maadsanaya. Soo dhawaada jaalayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Waa Arbaco, Khamiisu soo gelayso, taariikhduna waa 25-ka Maaj sanada aan iraahde, taariikhdu waa 26-ka Maaj sanada 2025-ka. Waxaynu gudageli doonaa barnaamijkan oo faahfaahsan, balse intaanan gudagelin waxaan marka hore kaa codsanayaa, daawade, inaad muuqaalkan like garayso, saxiibadaadana aad u share garayso, isla markaana aad kusoo biirto baraheena bulshada oo aad YouTube-keenan like garayso. Aad iyo aad ayaad u mahadsantaha. Waayahay, aan gudagalo xogta oo faahfaahsan. Beelweynta Abgaal ayaa dagaal culus waxa ay saacad ka hor ay la gashay kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Magaalada Masaajid Cali Guduud oo aynu horey u sheegnay in argagixisadu ay ku hareereysan tahay ayaa Shabaab u suuro gashay in maanta barqanimadii ay weerar kusoo qaadaan, waxayna weerarkaasi ku bilaabeen qaraxyo, iyagoona u suuro gashay in gudaha magaalada ay soo galaan oo ay ciidankii beesha Abgaal halkaasi ay ka saaraan. Shabaab ayaa haatan masaajidka ku sugan ama Masaajid Cali Guduud caawa ku sugan, waxayna u eg tahay in xaalad khatar ah ay gobolka Shabeellaha Dhexe soo food saartay. Haddaba ciidanka beesha Abgaal waxaa kala furfuray, sida xogaha aan ku helnay, Yuusuf Kaba ku Tukada oo ah nin beelweynta Abgaal u dhashay, islamarkaana qabiilka si weyn ugu dhex jira. Waxaa la ogyahay in ninkan reero uu ku leeyahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ilmihiisa iyo caruurtiisana ay wax ka bartaan mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaala. Waxauna ninkan markaasi kooxda argagixisada ugu xil saarnaa ama uu ugu magacawnaa gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe oo ay beeshiisa Abgaal wax ka degaan. Waa kaa Masaajid Cali Guduud oo magaalo ahayd istaraatiijina u ahayd ciidamada dowladda iyo kuwa beelweynta Abgaal ee Macawisleyda ayaa gacanta Shabaab 2 sano kadib dib ugu laabatay. Waa arrin aad khatarteeda u leh, islamarkaana ku reebtay ummadda Soomaaliyeed argagax, ilaa iyo haatanna laga hadlahayo baraha bulshada. Masaajid Cali Guduud Abgaal dagaalka ay ku galeen daacad ma ka ahaa mase kama ahayn? Sida saxda ah, Abgaal dagaalka Masaajid Cali Guduud ay ku galeen daacad kama ahayn. Kooxda argagixisada ah ayaana dharbaxyo ku dhufatay ciidamadii Macawisleyda ahayd, waxaana u suura gashay in gudaha magaalada ay markaasi soo galaan oo ay caawa magaalada Masaajid Cali Guduud gacanta ay ku hayaan kooxdii dhagarqabayaasha ahaa ee Shabaab ka tirsanaa. Sawiro lasoo baahiyey ayaa muujinaya in ciidamo ka tirsan kuwa Macawisleyda beesha Abgaal dagaalka ay Shabaab ku qabteen, islamarkaana indhaha ay ka xireen, iyagoona markaasi qafaashay. Waxaa sidoo kale la arkayay meydad markaasi dagaalka ku geeriyooday, islamarkaana ku shahiiday dagaalka ay la galeen kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Dadka la arkay meydadkooda oo aan badi la aqoonsan wejiyadooda ayaa la arkayay iyaga oo xabadda wejiga uga taalo. Taasna waxay ku tusaysaa in ay beesha Abgaal ay dagaalka ku dagaalameen, inkastoo looga awood roonaaday magaalada Masaajid Cali Guduud oo gacanta ciidamada markaasi argagixisada Shabaab ay gashay. Yuusuf Kaba ku Tukada oo ah nin argagixisada ka tirsan ayaa caawa ka qudbaynaya gudaha magaalada Masaajid Cali Guduud, isaga ayaana gacanta ku haya Masaajid Cali Guduud oo dhan.
Waxayna u badan tahay in argagixisada ay caawa xilli dambe isaga carari doonaan Masaajid Cali Guduud, maadaama caawa laga yaabo in duqaymo cirka ah dowladda Soomaaliya ay ka geysato magaalada Masaajid Cali Guduud oo 2 sano kadib gacantooda dib uga baxday. Haddaba maxaynu ka baran karnaa? Kow, waxaynu ka baran karnaa in argagixisadu mar waliba ay maleegayaan dhagarro kala duwan. Argagixisadu waxa ay mar waliba goobjoog ama markaasi ay iyagu diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan dowladda iyo ciidamada macawisleyda ah. Yuusuf Kaba ku Tukada oo ah nin argagixisada ka tirsan, beesha Abgaalna u dhashay, oo si weyn saacadihii lasoo dhaafay u cabaadayay, islamarkaana wararku ay sheegayeen in uuba isu soo dhiibi karo, ayaa waxa ay kusoo biyo shubatay in uu ciidankii Masaajid Cali Guduud soo weeraray ee Shabaabka ahaa inuu isaga hogaamiyo, waana midda aadka loola yaabay. Beelweynta Abgaal ayaana ceeb weyn usoo hoyatay, waxaana markaasi dadku ay aada ugu maadeysanayaan beeshan oo ay ku sheegayaan in dagaalka argagixisada aysan daacad ka ahayn. Qodobkaasi haddii aynu halkaas uga tagno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ku sugnaa saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Raagaceelle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa madaxweynuhu deegaankaasi dib uga laabtay, waxa uuna ku noqday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya safarka madaxweynaha ee degdega ah ee uu furmaha dagaalka uga laabtay. Wararku qaar waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu madaxtooyada kula kulmi doono maalmaha soo socdo safiiro heer caalami ah oo markaasi ka kala imaanaya wadamada reer galbeedka, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynuhu uu sidoo kale halkaasi ugu laabtay in maalmaha ciidda uu la damaashaado shacabka ku nool caasimadda Muqdisho. Laakiin warar kale oo aan ilaa iyo haatan la xaqiijin ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheikh uu xaalad amni darteed uu uga laabtay degmada Raagaceelle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna taasi xoojinaysaa wararka sheegaya in gobolka Shabeellaha Dhexe ay argagixisadu markaasi la wareegi karaan qaybo badan oo ka mid ah, haddiiba madaxweynihii qaranka oo dhiirigelin u ahaa ciidanka furmaha hore ee dagaalka ku sugan uu dib uga noqday deegaanka Raagaceelle ee gobolkaasi. Ilaa iyo haatan xaaladda lama oga halka ay ku biyo shuban doonto, laakiin warar aynu helnay waxa ay sheegayaan in madaxweynuhu maalmaha ciidda ah kadib uu kusoo laaban doono deegaanka markaasi ama deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Beesha Abgaal ceeb iyo markaasi dacar ayaa haatan ku taalla, waxa ayna beelweynta Hawiye usoo jeedeen ama markaasi ay usoo jiideen sumcadarro aada u weyn, kadib markii la arkay in deegaanadoodii ay ka difaacan yihiin kooxda argagixisada ah. War Abgaal deegaankooda maanta inay difaacdaan ma rabaan. Haddii nimankan Habargidir ama nimankan Xawaadle walaalaha la ah, deriskana la ah, ay dhahaan deegaanadiina aan idiin xoreynan, waxay ku leeyihiin deegaanada Abgaal ayaa duulaan ku tihiin oo dhul ayaad raadinaysaan. Walaalayaalow, saas aragtida aad aaminsantihiin Abgaalow oo aad iska dhaadhicideen ma ahan aragti sax ah, mana ahan sida aad wax ku wadaan, sida wax lagu wada ma ahan oo saxda ah. War deegaankiina ha la idiin xoreeyo ceeb maahan. War deegaanka aan idinla qabanan ceeb ma keento. Xawaadle ma arki kartiin Abgaalow, Habargidir ma arki kartiin, qabiil kaloo Soomaaliyeed ma arki kartiin. Ciddii aad aragtaanoo Abgaal ka shisheeda waxaad leedihiin dhulkii Abgaal ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo qaybo ka tirsan Jubbada Dhexe ayaa duulaan lagu yahay. Haddii marka Habargidir iyo Xawaadle ay idinka aamusaan, soo gabdhihiini caawa Masaajid Cali Guduud gondhomiyo soo argagixisadii ku cuni maayaan. Bal Ilaahan kugu dhaasho, sumcad xumada ka weyn fiiri. 2 sano ka hor deegaan la xoreeyey oo dowladnimo ka jirtay oo qabiilkiinii Abgaal gacanta la idiin gelshay oo la idin dhaha war deegaankan waa la xoreeyee, bal deegaankan amnigiisi iyo wixiisa Abgaalow haddaad tol jira tihiin ilaashada, in maanta argagixisadii laga sheegayo oo 2 sano kadib deegaankii juhdiga iyo maalka iyo muruqa dowladda ay isugu geyday in la leeyahay argagixisadiyaa dib u qabsatay. Walaalayaal, sumcadarrada ka xun xayta. War Abgaalow, waadna ceebayseen. War dulle alla idin badiya caqliga intuu idiin soo laabto, haddiinan tala karin oo tala keeni karin in la idiin taliyo ogolaada. Walaalayaalow, war tan waa ceeb, wallaahi oo bilaahi oo talaa, tan waa ceeb in maalin walba la leeyahay dhulkii Abgaal argagixisaa qabsatay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, nafar walba oo Hawiyaa ayay ceeb ku tahay. Waxaan wax isku dhaamay. Madaxweynihi Xasan Sheekh waa kaasaa fiir Raaga Ceelow ka noqday, Muqdisho aaday. Inkastoo madaxweynaha uu halkaas Villa Soomaaliya uu rabo inuu ku qaabilo safiiro, islamarkaana bulshada caasimada ku dhaqan uu maalmaha ciidda farxad la qaato, haddana dadkii cadowga ahaa waxay buunbuuninayaan in madaxweynaha xaalad amni iyo cabsi uu ka qabo inay Shabaab Raagaceello soo weeraraan inuu magaaladii uga baxsaday, Muqdishona uu ku laabtay. Walaalayaalow, ceeb waa waxaas. War waadna ceebayseen. War tolkay Abgaal Cusmaanow, war saan xal ma ahana. Intaad fariisatiin cuqaal iyo odayaal iyo nabadoonna waxaad leedihiin bal horta tashta. Haddaad tala keeni weydeenna tala raac yeelo, waa la idiin talinaa. Habargidir iyo Xawaadlaa idiin talinaa, deegaanadiina idiin xoreyna, idinku ilaalinaa.
Maalin walba ma arki karno hooyo Soomaaliyeed oo Abgaal oo la qafaalanayo, argagixisada qafaalanayo. Maalin walba ma arki karno aabba Soomaaliyeed oo naagtiis intii laga wato lasoo dubeeyo oo lasoo isticmaalo loogu soo celinayo gurigiisa. Ma arki karno oo argagixiso gumaysigaas ay ku haydo. Walaalayaalow, iska qaada. War walaalayaalow, Abgaalow, caqligiina ha shaqeeyo, caqliga Ilaahay idinka qaaday. War argagixisadan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi iyo aamina, waa iska dhici kartiin. War guusha fiiri iyo libinta lagu sheegaa waa wax yar oo cagaha dhulka ah ku haysaa. Magaalada Masaajid Cali Guduud wax yar haddaad cagaha dhulka ku hayn lahayd, wallahi argagixisadan waa carari lahayd. Laakiin markay xabadii bilaabatay, adaa cararkii ku horeey. War walaalayaal, saas xal maaha. War saas caqli maaha. War saas ma ahan si deegaan iyo markaasi dal lagu xorayn kara ma ahane. Bal horta caqli intaad la timaadin, Abgaalow, bal caqli keena. Saaxiib yaal, intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkan qaybtiisa xiga ayaa inoo ballaan. Nabadgeliyo.